Dalka Jabuuti waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday ololaha doorashada madaxtinimada ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana lugtii koowaad ee ololaha doorashooyinka dalka Jabuuti maanta uu si rasmi ah uga furmay oo xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka bilaabay deegaanka Tojora oo ka tirsan dalka Jabuuti. Waxaana dadweynaha ku dhaqan deegaanka Tojora madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee UMP ay ku qaabileen wejiyo dareeno farxadi ku dheehan yihiin. Isu soo bax ballaadhan oo laga dhigay deegaankaasi ayaa dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi waxay muujiyeen taageero baaxad weyn oo ay u hayaan xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu garhwadeenka iyo musharaxa ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey goob fagaara ah oo ay isugu soo baxeen dadweynaha ku dhaqan deegaanka Tojora. Waxa uuna kala hadlay doorkooda shariifka ah ee ay ku leeyihiin ololaha doorashooyinka ee dalkani Jabuuti. Waxa uuna dadweynaha ku dhaqan deegaanka Tojora uga mahadceliyey taageerada baaxadda weyn iyo isu soo baxa ballaadhan ee ay maanta u sameeyeen xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee dalkani Jabuuti.
Waxaan doonayaa kalsoonidiina. Waxaan garanayaa inaan waxa aan Tajooro uga bilaabay kalgacal aan u qabo wey, walaalnimo ay ii qabaanna wey. Waxa aan u socdaay waxa weeyaan hawshii aad idinku ii dirteen, eed idinku ha dhaqaaqin aad i tidhaahdeen, ee idinku aad tidhaahdeen hawl baa noo taalle ee noo dhammee. Aniguna hayadii baan u imiday. Iminkana waxaan ku adkaynayaa hadalkaygu waxa uu yahay: waddankeenna waddan noo dhaamaay ma jiro. Waxaan ku qabnan arsaaqadda Ilaahay baa haye, nin waliba wixii Alla ugu talagalay uu helaya. Waddankeenna side inaan jacaylkiisa muujinno, qaruurad la tuuray ama warqad meel lagu tuuray kolka aad ka qaaddo, waddan jacayl baad iyaad tusaysaa. Dadka waxa wax yaqaana in maxaa kaa galay dowladda leh la yidhaahdo waa ceeb weeye. In waddankani waa wada leenahay, inaan wada ilaashanno weeye. In aan ka beenta sheegaya dhan u joogsan idhaahno weeye, ka xaqa sheegaya inaan saanidno weeye, ka walaalnimada doonaya inaan garab joogsanno weeye, ka dalka horumarkiisa doonaya in aan isgarab taagno, aan la qabanno, aan la shaqayno weeye. Waxa aan jeclahay anigu maanta Tajoora waxaan u soo bilaabay, afka faranjigana waan ku sheegay, wasiirkuna uu macneeyey. Waxa aan sheegaynaay waxay tahay wixii aan ku ballan qaadnay inaan samaynayno, waxaan ahdi ku galaynaana inaan fulinayno haddii uu Alla nala qabto wey. Nolosha dadka inaan hagaajinno, muwaatiniinta wey. Wixii ay Jabuuti u tegi lahaayeen inay halkan ka helaan weeye. Waxa aan weydiisanaynaa ummaddeenna inaan isku duubnaano, ama Dameer Joog aan joogno, ama Dumeero aan joogno, ama Looyacaddo aan joogno, ama Casceelo aan joogno, ama Yoobo. Waad mahadsan tahay. Marka waddanku waa waddan ma kala baxi karno. Walaalnimada aan adkaynno, walaalahayo. Ayaanta bisha 9-keegana leenahay waddankeennu horey ha u maro, dalkeennu, jamhuuriyaddeennu ha adkaato. Waxaa inoo ballana bisha 9-keega sidii aad caadada u lahaydeen, kolkay joogto taageeradayda ay joogto, sidii iyo si ka qurux badan ayaan idinka filayaa, waan idinku talagalayaa. Waxaan leenahay anigana agtiinna iga daya.
Dalka Jabuuti oo guud ahaanba maanta looga dareeray doorashada madaxtinimada ee dalkani Jabuuti Ayaa waxaa guud ahaanba si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa iyo isu soo baxyo ballaadhan oo ay dhigayaan dadweynaha ku dhaqan dalka Jabuuti, islamarkaasna ay ku dooranayaan xubinta u matali doonta hogaaminta sare ee dalka oo sanadkani ku beegan. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24.